Waxaan leeyahay Ilaahay qarankana ha kaa badbaadiyo, adigana qofnimada iyo damiirka Allah ku tuso. War bal xilkaa ummadda lakugu aamintay iyo sidii quruxda badan ee dadku kuu soo doorteen, bal wuxuu tixgeli oo dadka Somaliland wuxuun maqal. Xalay buu 60 kaa soo qoray ee 40 isku reer yihiin, laakiin ujeeddadu waxa weeye qof miisaan leh oo reer Saaxil oo tartama ayaanu ogolay. Xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, waxaan maanta halkan isugu keen yeedhay inaan idiin sheego musharaxnimadii halkan aan kaga dhawaaqay waxa iska bedelay iyo duruufaha saameeyey. Muddo 3 wiig laga joogo markii ugu dhashay dareenka inaan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, ayaa waxaan u tegey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga oo ninka gacanta ku hayay xisbiga maamulayay. Waxaan u sheegay inaan ahay, isagoo ay garanaya xubintaan ahay xisbigana aan wakiil ugu ahay task forceka Komishinka Qaranka Doorashooyinka, inaan doonayo doorkan inaan galo golaha dhexe saan isu sharaxo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Sidaa darteed waxaan u sheegay in laba qof oo mid ahaa guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, Yuusuf Axmed Maxamuud oo walaalkay ahaa, iyo gabadh la yidhahdo Milga Daawad Cigaal, in labadaa qof kii la doono laygu bedelo, labadaba aan ogolaansho ka soo sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenku si wacan buu ii soo dhaweeyey. In fact, dadka waxaa la ninkan dadka biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo. Aan u mahadnaqayaa. Waa laga yaabaa mahadnaqaygaa si kale in u qaato oo uu moodo inaan wax kale u jeedan, laakiin anigu wixii Ilaahay igu ogaa un baan maanta ka hadlaya. Ya waayo qof waxaan lahay, qofku waxa weye wixii runta aynu ka sheeka. Liiska habeenkii la qorayay baan ugu tegey guddoomiye ku-xigeenka, uu ii yeedho, yidhi caawan liiskii samaynaynaa. Waan ugu tegey xisbiga, dabeedna waxaan ku idhi waa iga diyaar aniga.